Dowladaha hoose waxay mushkilada ka haysataa inay fahmaan, waayo shahaadada waxba badan dee xog badan ma xambaarsana. Qofkani waa maalgashade, waxaa loo soo ogolaaday warshad inuu sameeyo. Warshadaas damaanadeedii inay dadka halis ku tahay, inay mashiino waaweyn oo dhawaaqa dadka maaragtay meelaha dadku degeyn aan ku habboonayn ay tahay, inay tahay mid yaroo meelaha guryuhu gaadheen loo ogolaan karo. Xog saa u dheeriya oo ay dowladaha hoose la taallaa ma jirto. Marka arrimo badan oo baahi loo qabaa jira. Mar dee in magaalo walba laga helo soonkii u gaarka ahaa warshadaha, marna in la helo xeer loo noqdo waa muhiim. Waxaan soo jeedin lahaa uunin xeerarkeena Jamhuuriyadda Somaliland si deg dega unbaa loo sameeyaa. Marka in loo tala badsado xeerka waan ku talinayaa, daneeyayaasha oo dhan in laga qeybgeliyana waan ku talinayaa, in la rogrogo oo aqoon wixii loo baahan yahay oo dhanba la geliyo, oo sidoo kalena xeerarka kale ee waddamada jaarka aynu nahay la derso, wax laga barto, wax laga soo qaato, meelaha ay naga anfacayaan la eego, sida markaa uu xeerkii noqdo xeer dhammaystiran. Marka xoogaa baan u yar helay waqti inaan dul cararo. Marka inaynu waayo xeerku haddaynu tacab intaan gelino uu faafin gaadho, hadhana uu qabyo badan yeesho, waxay noqonaysaa marka inaynu xeerna haysano haddana qabyi jirto. Marka waxaan odhan lahaa dadaal badan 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 ha lagu bixiyo, aqoon badanna ha la geliyo, khabiiro badanna ha la engage gareeyo, in xeerkan noqdo xeer qaniya oo inaga kifayn karaya inaynu ku maamullo arrimaha maalgashiga warshadaha, oo markaasi xitaa xadidaya, kala xadaynaya halka warshad noqon karta iyo halka aan noqonayn, oo ah markaa qeybaha dowladaha hoose ay ka faa'iidaysanayaan marka ay oggolaanshaha ay siinayaan qofkii markaa warshad sameynayay. Iminka waxaad moodaa qofka warshadda sameynayaaba ka horeeyaba dowladda, dhulkuu sii iibsadaa, isagoo dhulkiistabuu ku odhanayaa waa kan shahaadadii waan haystaa, dhulkaasaa warshaddaa ugu talagalay, wadana adiga oggolaanshunbuu kaa rabaa. Sharci alla yaala sharci lagu idhaahdo halkani kuma habboono warshad oo markaa loo hayaa dee ma jirto. Marka in xeerarka aynu u baahannahay inaynu dhammaystirano, oo markaa wasaaradaha line ministrieska ah ee shaqada kulana in la engage gareeyo, wasaaradda deegaanka oo kale ay qeyb ka noqoto, dowladaha hoose qeyb ka noqdaan, ururka warshadleyda, khabiirada sharci yaqaanada. Marka waqti badan badan in la geliyo oo aanu xeerku inaga noqon mid ayaamo workshop inta la qabto dhowr qofna ay soo draft gareeyaan, laakiin xeer laga dooday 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 oo markaa hay'adaha kale ku shaqada la gaadha isagoo qaniya oo intan ka mug weyn insha Allahu tacaala. Wasaaraddana waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Nuxurkayga dhambadda waa intaasun, inay wada tashigii samaynayso, dad kala duwanna isugu yeedhay, talada la doonayay in maaragtay lala farogo, la rogrogo, dabeetana markaa xeer u cuntamo oo u qalmo inuu inoo noqdo xeer aynu ku maamuli karno warshadaha inuu inoo soo baxo. Wasaaraddana aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa, laakiin aanu kulankanu inaga noqonin guddi hoosaadyo kale ha lasii sameeyo, cido badan maaragtay hala engage gareeyo. Annagana haddaanu nahay dowladaha hoose, doorkayaga wixii xogeenna nalooga baahdo, wixii tale nalooga baahdo iyo waayo aragnimadu intayna bartay, insha Allah waan qaadanaynaa doorkayaga. Intaasaan ka odhan lahaa.